Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dheeraad ka mid yihiin Al-Shabaab tii Laascaanood agteeda isku soo sawirtay. Waxaan kaaga sidaa warbixin cusub oo isla caawa ah, waxaana lagu arkay meelo kale oo gobolka Sool ah. Ujeeddada waxaan rabaa, haddii Eebba ogolaado, inaan kaa dabageeyo Saylac iyo galbeedka Somaliland. Dad badan baa maanta ku dhintay, dowladdu kama warbixin. Waxaanse rabaa inaan kaa dabageeyo dhirbaaxadii Fiqi iyo halkay ku dambeysay. Waxaan rabaa iyana inaan kaa dabageeyo madaxweynihii Somaliland safaro badan iyo kulamo badan uu sameeyey. Waa yimi, wixii uu keenay bulshada lalama wadaagin. Waxaanse rabaa inaan xoogaa xatxatooyaa ku siiyo xaaladda abaareed ee baktiga ku dhow ee ka taagan gobollada bariga. Waxaan rabaa inaan warbixin iyana kaa siiyo. Hadda daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Islaamnimada awgeed iyo xagga Ilaahay oo loo noqonayo lasii hormarsado wax inantan caawi.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Isku soo laabasho wanaagsan. Tartankii gobollada socday ee Burco galabta kooxdii dowladda hoose ayaa rikoodhayaa lagu reeba. Laydinma reebin ee nasiibkaadi ka hiiliyey, waana dadaasheen, waxaanad haydeen kuwo sumcad badan xambaarsan. Arrintaasu yaan idin xagan. Barnaamijkaa markaynu ka tagno, intaynaan qodobada xasaasigaa ee ku saabsan nimanka afka duubta iyo u gelin gobolka Sool, hadda aynu ka horeysiino xaaladda abaareed ee ka taagan dhulkii xoolaha iyo bariga Somaliland ilaa galbeedka meelo guud ahaan. Marka hore horta abaarta Ilaahay inaga jabiyo, innaga iyo wixii islaamaba. Waaya, haddaba sidaad ogtihiin, roobkii xilligan xilligii ka horreysay wayna qadiyey meelo badan oo ka tirsan Somaliland, siiba bariga uma haadyeelin. Waxaynu ogeyn xooluhu inay waxna ka duuleen Hawd oo halkaa galeen iyo caro Etoobiya oo guri Habaryoonsoo qaaxadaa la galay, waxna ay meeshii ku hadheen. Markaynu bari ka hadlayno, waxaynu ogeyn wixii laamiga ka tallowsanee ilaa iyo marka Berbera la joogo waqooyi iyo meeshaa leh oo guban leh oo bad leh oo ka soo rogan oo bari leh oo halkaaba gashan oo Dhulbahanti ku jiro inaan dayrtii u haryeelin. Xoolihii ku hadhay waxay dhigeen waxaas hadduu soo daatay, ma maqashay? Hadday soo daateen xoolihii iyo dadkii iyo biyo la'aan iyo abaar baahsan oo kulul oo adag baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay gurmad la fidiyo, waxaa loo baahan yahay fadhiga laga kaco, fadhiga in laga kaca loo baahan yahay. Halka iminka wax marayaan, Ilaahay wax lama qaybin karno oo wuxuu wada ma celin karno, laakiin war fadhiga ha laga kaco. Saxaafaddu fadhiga ha ka kacdo, xooliha ka war doonto oo miyiga ha laga war doono, kuwa shaqeeyaa fadhiga ha ka kicin, dowladdu fadhiga ha ka kacdo, marka laga kaco fadhiga. Waa xaalad adag baa ka taagan. Qodobkaa markaynu ka tagno, aan idin horraysiiyo gobolka Sool. Waxaad ogeydeen dhowaan niman afka soo duubtay oo Al-Shabaab sheegtay in lagu arkay halka dayuuraddu taallo. Diyaaradda aan kuu sheego.
Gambara iyo waxay udhexaysaa Laascaanood, gegi halkaasay taallaa. Waaya, waxa kale maxay ahaayeen? Ma Al-Shabaab bay ahaayeen mise wax kalay ahaayeen? Al-Shabaab bay ahaayeen. Al-Shabaab lacag qaadatay bay ahaayeen. Horta Al-Shabaabta waa kale Al-Shabaab, ilaa aan idiin sheegay ilmaadeerayaalo, Al-Shabaabtu waa kale Al-Shabaab. Al-Shabaab gudaha ku jirto yaro baqda iyo Al-Shabaab taa dagaalamaysa. Al-Shabaabtanu waa Al-Shabaabtii weligeed Laascaanood joogtay, waa tii wax ku dili jirtay, waa tii joogtay, waa tiyo jaaniskan aragtay. Haddaba bale way baydhbaydhayoo Somaliland ayaa lagu soo jiheeyey bahasha, oo waxa la yidhi Somaliland baanu howlgalle ka fulin doonaa. Aan kuu sheego, heer Laascaanood bay nimankanu haayeen, waana joogaan, waana ku badan yihiin. Tallaabo xasaasiya haddaba Laascaanood ka dhex socota iminka. Waa arrintaan raba inaan kula wadaagay xasaasiga waxaas ilaa waa waxaad ogeydi. Waaya, bahasha markii hore sidii loo soo qorsheeyey way ka baydhay. Bahashu sidii markii hore loo soo qorsheeyey way ka baydhay, oo waxay ahayd gudaha Somaliland ee halkan Laascaanood oo gudaha Somaliland, inaan gudaha Somaliland lagu tilmaamin, gudaha Somaliland ee kale lasii galo, Burco, Hargeysa, Berbera, halkaa furyoogan halkan lagu qabtay, halkaasuu horta ku socday. Haddaba maadaama arrintii khaldantay, maamulka Laascaanood wuu la ogyahay waxan, wuu la ogyahay, dabaduu ka riixaya. Xasan isagaa lacagta ugu badan ku bixinaya Hargeysa gudaheeda iyo Burco iyo nidaamkan in uuradan oo kale ka soo baxaan. Haddaba arrintaas firyoogaas maadaamuu khaldamay, waxaa la rajaynayaa in hore loo soo socdo oo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa intaba nimankanu ay sidaa iminka halkaasoo ay uga dhawaaqeen oo kale ay uga dhawaaqaan. Arrintana waxaa kaambay garanaya khubro sare, Fahad Yaasiin ku jiro, ninka Layada Xasan ku jiro, waryaa rag badan baa kaambay garanaya oo qoloba dhinaceeda ka wada. Laascaanood oo dad aan ognahay aqoontooda aanay fiicnayn baa jooga Laascaanood. Arrintan waa loo soo dhiibay, laakiin iyagaa isku laaday. Waa Somaliland imika tada Laascaanood baa Al-Shabaab gasho wataa, dabeedna caalamku ku hidiidiyo. Arrintii sidaa markay u ogaadeen naxdin bay ku noqotay. Hore inooga kaxeeyaa layidhi, nagu soo kaxayn maysaana la jooga ayaan leenahay. Barnaamijka markaynu ka tagno, bal waxaynu eegaynaa galbeedka Somaliland. Maanta waxaa ka dhacay dagaallo aada u qanaag, waa Sabaroon iyo Ciise. Waxaa baraha bulshada beentu ay soo gelinaysay ciidamada kuwa Somaliland lagu sheegayo oo ay Ciise leeyihiin waanu dilay. Arrintaasuse waa been iyo waxba kama jiraan. Halkaa markay batorinayso, Ciise iyo Sabaroon labadaba mid baa gacan shisheeyaa dhan kaga jirta. Mid way ka midaysan yihiin, mid way ka midaysan yihiin in iyagu dagaalamaan, waa isku ogyihiin oo waa xaaladooda. Midba dhinac wuxuu ka wataa in Somaliland loo adeegsado ayuu midba dhinac ka riixanayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin sheegayaa, waanu idi aragnaa oo idla soconnaa, ma hurudno, ma maqnin, waanu joognaa. Ee haddaad halkaa ka dayn weydaan, waxaydaan mahadin baa idinku dhici doona oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka Somaliland laga hadlayo, marka Ciise laga hadlayo iyo.